Please and please, hadduu cunugaaga kuu imaado uu ku dhaho, "Hooyo, iskuulkan ma rabo, iga bedel," fadlan ha weydiinin sababta uu iskuulka u rabin iyo sababta uu inuu uga bedesho uu u rabo. Ha weydiinin. Biduun taradud, biduun hadal, biduun muran, biduun shaki, cunugaaga iskuulka uu ku faraxsan yahay geey, ka bedel iskuulkaas uu kuleeyahay iga bedel. Sababtoo ma jirto cunug sabab la-aan iskuulkiisii, macalimiintiisii, saaxiibadiisii, ardadiisa oo ka dhex baxayo ma jirto ilaa sabab ay timaado maahan. Qisaan kula wadaagaya. Haddaa taa waalid dhameyso, waxaa laga yaabaa sheekadoo kale kugu dhacdo, even sida familiga ku dhacdo kale siday kugu dhicin oo already aad si degdega xalka aad u gaarto. Videoga dhameyso. Sidaan kuu sheeganay, hadduu cunugaada ku yimaado oo ku dhaho, "Iskuulka iga bedel," ka bedel. Okay, wiilkan aanta soo saari doono sawirkiisa waa 16 jir. Wuxuu dhigan jiray iskuul. Wuxuu u yimid hooyadiis maalin maalmaha kamid ah. Wuxuu ka codsaday hooyadiis inay iskuulka ay ka bedesho. Dhowr mar uu ku soo celceliyey. Maamadii waxay tagtay iskuulka. Markuu cunugii uu soo celceliyay iskuulka in laga bedelo, iskuulka rabin, iskuulkana aada ma rabo, ma rabo, iga bedel iskuulka, bal may ka bedesho. Qadar baa socotay. Bal may cunugan iskuul ka bedesho. Hadday cunuga iskuulka bedeli lahayd, cunugeedii ayada wax ku dhacay ma ku dhici lahayn. Saas daraadeed idin leeyahay, cunugiina iskuulka biduun taradud ka bedela. Hada sometime ilmaha xataa kuuma sheegayaan sababta iskuulka u nacay, ma ku sheegayo, iga bedel uu kusoo koobaya. Laga yaaba inuu cabsanayo, laga yaaba inuu wax ku dhaceen, laakiin ka bedel. Okay, anyway, qadar baa socotay. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid eh bay cunugii soo raacda. Hooyadii waxay timid iskuulkii. Waxay ku tiri macalimiinta cunugeeda u sheegtay inuu iskuulka inuu ka bedel rabo, waxa dhibay, wax haysto. Waxay ogaatay wiil wax badan aan ka weyneyn inuu cunug waa 16 jir inuu iskuulka rabo, yani uu dhibay cunugan, uu dilo oo ka fiiro inuu xoogaa da ahaana sanad mee meelahaas ka weyn, laakiin aduuna sababta cunug 17 jir uu gaari u wadayo keligiis ma garanayo, ma ogi. Anyway, wax badan ma ka weyno. Waxaa la dhahay cunugan maalinkaas uu dili jiray, wuuna ka feeri weynaa xoogaa, wuuna arkay inuu cunugan uu ka adag yahay. Mar haddii bini aadanka uu ka arko inaad ka cabsanaysidne, wuu kugu tumanayaa. Okay, garaadka celinaya malaha qofka mar hadduu arko inuu ka adag yahay. Anyway, waxaa lagu dili jiray, wuu garaaci jiray, wuu dili jiray, wuu gadareysan jiray, wuxuu doono ku sameyn jiray, feeruu ka garaaci jiray. Hooyadiis markuu imaado wuxuu dhihi jiray, "Iskuulkaa ma raba, iga bedel." Subax kasta wuxuu dhihi jiray, "Iskuulkaa iga bedel, bal may ka bedesho." Anyway, waxaa dhacday hooyada markay timid, wiilka way dacweys. Markii waalidka dacwo ay geeyaan iskuulka, ilmihii ilmaha macalimiinta ilmaha maysan dhalin, laakiin waxay sameyn karaan inay cunugii la ciqaabaan oo kale, inay ishtiraafo ku sameeyaan oo kale, iyo waxay sameyn karaan inay waalidkood u bandhigaan dhibka cunugooda oo geystay. Ilaa macalimiinta xaq uma laha ilmaha inay wax kale kuma sameyn karaan. Dee xataa hooyada in wax kale ku sameyn karin, inay la hadasho, inay cunugeeda canaanato, inay cunugeeda ceshato, inay cunugeeda la fadhiisato, that's it. Sidoo kale macalimiinta in lamid ay sameyn karaan, wax kale ma sameyn karaan. Cunuga markuu arko in dacwo ka timid oo waalidiintiis balan loo sameeyey oo loo sheegay cunugiis qalad u sameynaya, cunug kibir badan oo ciidan lacag laga soo jeedo oo gaari ku socdo oo inta ka hadlay oo kibir badan u ah, hadalka dacwadii waalidiintii tii cunugeeda la dilayana waxba kama soo qaadan, tii cunuga wax dilaya dhashana waxbay kama soo qaadan, macalimiintina waxbay kama soo qaadan. Dacwadaa la dacweeyey, waalidiintaa loo gudbiyey, noloshu iska soconaysay. Maalin maxaa kamid uu dhibay, waxaa la xiisada oo socota, galaaska oo socdo buu cunug wuxuu soo qaatay boorsada iskuutadiisa, wuuna soo baxay. Maadaama cunugan uu ka dacwooday, dacwada xilliga uu ka dacwoonaya markuu cunuga la dilayana waa isku mid, yani wax badan muu dhexeerin, yani maalmo u dhexeeyay. Wuu ugaarsanayay, cidloo ku raadinayay. Maadaama uu arkay ninkan baxay boorsada qaadanayana, ninka cunuga wiilka cunug kala dili doono wuu soo raacay. Gaarigu soo qaatay, kana iskuutuu ku socdaa, kana gaarigu ku socdaa. Okay, kana gaariga wiil ku socdo laamig saaran oo iskuutadiisa wato, gaariga marna xaggaa ku dhufto, marna ha dul maro, marna ha dul maro, ha dul maro, ha dul maro, ha shiido gaariga, ha ku dilo cunugi kale. Anyway, booliiska imaaday, habarta guri loo garaacay, booliiska u tagay. Booliiska wuxuu sheegaya cunugan naagta gabadhan islaanta cunugeeda uu dhintay soomaa. Islaanta maxay isku eedeysa marka, maadaama cunuga u timid, uu u yimid oo ku dhahay, "Iga bedel iskuulka, iga bedel iskuulka," iyo iyada fududeysatay, waxay dareemaya shalayto ah, yacni cunugaaga iskuulka maxaa uga bedeli weyse? Hadaad ka bedeli laheyd waxaaba dhici lahayn.
Annaga muslimna qadar baa naqaan, laakiin waa run, hadday ka bedel leed yani waxba ma dhici lahayn, inkastoo waxaan markaas ay dhici lahayn qadar ahayd. Laakiin waalidka waxaa la rabaa cunugiisa markuu u yimaado uu dhaho iskuulka iga bedel, inuu ka bedelo. Anaa hadda kore maraa sameeyey Maxamedkeyga, waa la cusuriyeeyaa, waa la caayaa, daanyaryo madow kaba u imaadaa oo ii sheegay. So markuu erigaas kale ii sheego, waa dhiirigelin jiray, midab qurux badanaa leedahay, kanaa leedahay. Laakiin ilmihii way daba dhigteen. Waxaa jira marka cunug buuran oo dee 1 sana, 2 sana aan ka weyneyn oo iskuulka galaaska ka sarreeya, galaasa ka sarreeya dhigto. Asaga markaa iskuulkii bilaabay inuu cunugu nafta ii keeno iskuulka dhan ba, cunug kastoo nafta u keeno, cunugeyga basra ma ahayn. Ada uga dambe aan cunugeyga go'aan waxaan gaaray inaan iskuulka aan ka bedelo. Okay, so waxaan qadar waaye, laakiin waxaa idiin soo gudbinaya, idiin sheegaya maamada markii oo yani loo tagay inay dareemeyso gelida, sababta waxay is leedahay haddii cunugaaga aad yani ka bedeli lahayd iskuulka maanta, cunugaaga ma dhiman lahayn. Yani shalaytay dareemi, hooyo kastana way dareemi lahayd shalayto. Anyway, waxaa la way baxday, sun miya, kaniini miya, waxbay qasataa lahayd, waxay ku dhiman doonto kaniiniyaal fara badan miya ima qasun waxay tahay bay qasataa lahayd. Ayadan waa isdhaafis. Maalinta cunugeeda la aasay, maalinta ku xigtan ayadaa la aasay. Macnaha waxay u dulqaadan weysay xanuunkii, yani cunugeeda siduu ugu soo noqnoqonayay: iskuulka ma rabo, iga bedel, ma rabo, iga bedel. Way shalayna, wixii bay soo xasuusaneen, waxay dareemaya inay cunugeeda ayada ii disho. Anyway, waalidiinta qurbaha ku nool, hadduu cunugaada ku yimaado uu ku dhaho "Hooyo, ani iskuulkaa ma rabo, iga bedel," waa inaad fahantaa cunugaaga inay jirto sabab iskuulkan uu u nacay. Waxay doontaa sababta ahaato. Eeg, sababta maa inay ardayda bas noqoto, sababta macalimiintay noqon kartaa. Ogaada, wadanka oo maxaa la dhihi jiray Austria, gobol Salzburg ama aqaan manu ahaa, wiil Turkiya hadda ka hor iska soo tuuro, isdilay. Muxuu isku dilay? Subax kasta markii hooyo iskuulka u direyso wuu diidi jiray, wuu ooyi jiray, muu rabin. Habartii may dareemin. Macalin oo iskuulka kamid ah, iskuulka dhigi jiray, baa wiilkaasi isticmaali jiro, xoog waliba ku isticmaali jiray. Marka dambe video u duubay asagoo hooyadiis wax kasta u sheegayo, cod macsalameyn u duubay, dabaqa iskuulku iska soo tuuray, inay Salzburgeed inay Duisburgeed ma aqaano. Hooyadiisna wuxuu dhihi jiray markuu iskuulka aadayo, "Iskuul ma rabo." Saas daraadeed cunugaaga hadduu ku dhaho "Iskuulkan ma rabo," ka bedel. Cunugaas markuu isdilayay kadib, markuu isdilay kadib aa la ogaaday sababta iskuulka u nacayay, sababtoo ah video uu duubay, cadeeman uu duubay, macalinka waxaas xun ku sameynaya magaciisuu sheegay, everything wuu cadeeyey. And then hooyadiis WhatsAppku cod ooga duubay, video uu duubay hooyadiis u diray, dabaquu iska tuuray. Booliiska markay imaadeen, abarta markii booliiska imaadeen bay telefoon kala furtay ee arkay fiidiyoyaasha iyo codka iyo cunugeeda inuu isdilay iyo sababta isku dilay. Markaas hooyada ogaatay. Inta ka horeyso may fahmin, manaysan ogaanin. Saas daraadeed ilmihiina awal la sheekeysta. Taaniyan, ilmihiina iskuulka haduu ku imaado, ka bedel, ka bedel, iga bedel, ma rabo. Haddaaba dareentaba inuu ku dhaho "Iskuulkaan ma rabi," xataa asagoo ku dhaho "Iga bedel," haddaad dareento inuu iskuulka dhibsanayo, fi ino fi lmawduuc, cunugaada iskuulka bedel. Ma fahantay? Videogan dhan wax ay kugu soo duubaa waxay tahay hadday beri ilmahaaga idiin imaadaan, Soomaaliya nahay, okay, hooyooyin fara badan waxba durba fahmina nagu jiro, laga yaabo qaar qurba aan fahansan cusub nagu jiraan. Muhiimadda video waxay tahay, abaayoy, hadduu cunugaada kuu imaado ku dhaho "Iskuulka ma rabo," ama ha ka dareento, ka bedel. Lacag laguguma qorayo haddaa cunugaa iskuulka aa ka bedesho, ka bedel. Okay, waxaa la dhahay kheyr wax makaa dhiba, sharta ku tasho. Ka bedel sidiisaba, hadduu ku dhaha ma rabi, ka bedel. Muhiimadda video kugu duuba waa intaas, in ay fahanteen rajeynaa.